Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta, dhammaan hay-adaha kale ee madaxa bannaan sida hay-adda xuquuqul insaanka, guddoomiyaha Cabdisalaam UNDP, garyaqaanada, qareenada, hablaha qareenada iyaga laftigooda, dhammaan maxaa yeelay xildhibaanka, waxaa kaloo dhammaan garsoorayaasha maxkamadda sare, guddoomiyaasha maxkamadda, xubnaha xafiiska xeeraalinta, kaaliyayaasha, dhammaan cid yaala ciddan iyo guddoomiyaashii hore ee maxkamadda sare ay ugu fara bateen baan malanaya. Dhammaantiin mansabkiina iyo maqaamkiina ayaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay anoo ka mid ah xubin guddiga cadaaladda ahna xafiiska xeeraaliyaha inaan maanta ka soo qayb galo maktabaddan oo muddo badan ka aanu sugaynay dhalashadeeda oo maanta dhalatay. Hashii Maandeeq oo kale ayay maanta noo tahay haddaan nahay bahda garsoorka, waayo laba isa saaran weeyaan: waa library-gii cilmiga iyo hoolkii maxay shirarka iyo waxbarashadaba. Labadaasi waa laba loo baahnaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo hay-addii naga caawisanaa aada iyo aad bay hawshaa sidii ay ku maxay ahayd loo furi lahaa ay hawl badan iyo shaqo badan uga qaadatay, iyo alaab iyo kutubta sidii soo loo dhigi lahaa. Muhiimaddu kitaabka la dhigaya, ninkii shaacirka ahaa ee la odhan jiray Almutanabi wuxuu yidhi: "Khayrulmakaani fi dunyaa," buu yidhi, "sarju saariji wa khayru jaliisi kitaab." Macnaheeguna uu yahay, haddaan idiin sharaxo, wax la fuulo waxa ugu wanaagsan faras kooro fiican la saaray, wax lala weheshadana waxa ugu wanaagsan kitaabka, ama Qur-aanka ha ahaada ama kutubtan kale ee cilmiga ha ahaada. Markaa library-gu, dadka anu library kusoo barbaaray baan ahaa. Laba maktabadood baa magaalada Hargeysa jiri jiray. Intana garanaya anuu kuwa Ingiriiska ma garanaya, laakiin taa Carabta iyo maktabadii New Hargeysa. Maktabadan Carabta waxa lanoogu qaban jiray wiil kasta kitaab baan ka hergisan jiray, maadaama aan tiba Carabi ahaan jiray markii hore. Waxa kale oo ay noo samayn jiray musalsalo ka mida culimadii maxaa yeelay Islaamka, sida Salaaxuddiin Al-Ayuubi, sida maxaa yeelay saqaafadii Carabta ee Caqaad Maxamuud Cabbaas, Daaha Xuseen. Waxa marka filimkaa la noo dhigo, musalsalkaa lanagu sii jiray hadiyad. Waxaan garanayaa kutub lay siiyey. Markii lay weydiiyey musalsalkii maxaad ka fahantay, ninkii wanka galay baan ahaa. Markaa maktabaddu horta taariikhdaasay aniga igu leedahay si gaara. Maantana waxaan taariikh ahaan maktabaddu xagga Islaamka waa taariikh dheer oo waxay ka bilaabantay bariga dhexey maktabadu ka bilaabmeen. Waxaanay ka bilaabmeen waddankan la yidhaahdo Mesopotamia la odhan jiray, Ciraaq, Masar, Suuriya. Dhulkaa ayaa taariikhda architecturiska markii la baadhay waxaa la ogaaday in taariikhyihii ugu horreeyey maktabaduhu halkaa ay ku aasaasmeen. Maktabadii ugu horreeyey Islaamka ee la aasaasina waxay ahayd maktabadii ku taallay Qayrawaan, jaamacaddii ugu horreysay ee inantii Faaduma bintu Fahr ay dhistay. Inan baa dhistay jaamacaddii ugu horreeyey Islaamka, waxaana ka dhistay waddanka Morocco, magaalada Fas la yidhaah. Maktabadii ugu weyneed halkaasaa markii horeyse lagu furay 2028-kii hijrigii. Tii labaad waxaa laga furay Baqdaad, Daarulxikma la odhan jiray. Maktabada Islaamka saasay qiimaha u lahaa. Maanta innaga mawduuceenna ama garsoorkeenna ama dhalinyarteenna sharciga dhiganaysa dhib badan baa haysatay oo ku saabsan xagga maraajicda, xagga referenska. Maanta waxa weeyaan luqadda laba luqadood baan isticmaalnaa, waa luqadda Ingiriisiga iyo luqadda Carabtiga. Luqadda af Soomaaliga kutub sharaxan oo lowgii kuma qorna. Waxaa laydinka rabaa ilaa master degree baad qaadateen haddaad tihiin garsoorka iyo xeeraalinayaasha. Waxaa laydinka baahanya iyo garyaqaanaduba, hadday yihiin xeeraalayaasha iyo hadday yihiin garyaqaanada iyo hadday yihiin dadka sharciga yaqaana, waxaa loo baahanya kutub afka Soomaaliga ku qoran oo sharaxan oo aad maxay ahaydeen.
Qortaan oo kutub laynoo dhigo, maxay ahayday, imika kutubta la qoro ee taariikhda la qorayo, manhaj ay kutaab baa la qorayaa, manhaj iyaala manhaj ku jecso la garan maayo. Ma manhaj cilmi buu yahay? Ma manhaj almuqaarin buu yahay? Manhajku yahay lama sheegayo. Ma taariikhiba? Waan la yaabay kutubta la qorayo. Markaa kitaab marka la qorayo, methodology waxa la yidhaha baa jira, cilmi baadhis. Cilmi baadhistaa qofku inuu raaco weeyaan. Markaa taasina waan ku baraarujiya dadka wax qorayaa inaan kitaabka la iska qorin ee loo raaco cilmi baadhis. Garsoorayaasha waxaan ku baraarujinaynaa in aanu berigii aanu joognay maxkamadahan hoose hal kitaab oo fiqiya aanu unagu wareegi jiray. Maanta waxaa laynoo dhigay kutubtii oo dhan baa inoo taalla, fiqigii baa inoo yaalla, qaanuunkii baa inoo yaalla. Haddii fiqigu, haddii qaanuunku waa qodob yar oo keliya, ma sharaxna, laakiin kutubtii sharaxaysay mar hadday taallo, waa inuu ninka xukunka soo saarayaa uu ku dhiso xukun nas ah ama qodob sharci ah. Taasna waan ku baraarujinaya garsoorayaasha. Guddoomiyaha aad baa maanta u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo ku baraarujinayaa in garsoorayaasha maxkamadda sare soo maray, kuwii hore guddoomiyaashii ka shaqeeyey, in dhammaan, maxay ahayday, taariikh ahaanna board lagu dhajiyo. Way nool yihiin guddoomiyaashii hore ee maxkamadda sare, Siciid baa ka mida, Maxamed baa ka mida, in iyaga laftigoogana loo sameeyo, la sawiro, inta dharka loo geliyo, inta la sawiro lagu dhajiyo, maxay ahayday, dhammaantood ha halkaa lagu dhajiyo insha Allahu. Waxaan leeyahay xitaa garsoorka laftiisana guddoomiyaashii kuwaas weya baan filaya. Garsoorayaasha laftigoogana wixii nool waa in la sawiraa iyagana, garsoorayaasha maxkamadda sare soo maray, sidii kuwa dee khawaajaadkaba aynu ugu dhejinay, innagana kuweyna waynu ku dhejino. Waad salaamantii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.